Laakiin wixii qarankan u dana iyo dee barnaamijku wato, qofku markuu soo bandhigo meel bay isugu imanayaan. Maxay hayde, waxaan aan shaqadoodii ahayn oon looba diran bay ka hadlayaan xisbiyadii, iyagunba isu muuqda. Qarankan waxaasaa xumayseen, waxaasaanu ku bedelaynaa, waxaasaanu haynaa ayaan ka rabaa. Dee mana hayaan, inooma soo bandhigaan. Madaxweyne Muuse Biixi dee horta meel nin mujaahida meelaan kaga hadhaa maba jirtaba. Sharcigaa i farayaba, qawaaniinta mujaahidnimadaaba i faraysaba inaan ninkii mujaahidaysa soo sharaxa aanan meel laba kaga hadhin. Ogaaday inaanan siyaasi dusha ka xaadiya noqon karin, siyaasiyad ma noqon karo. Anu muwaadinad baanahay, caadifiyad baanahay. Waxaan jecelahay waxa ay dadku aaminsan yihiin ay ka hadlayaan in sideeda loo, maxay ahayde, loo qaato. Waxaan ku jiray sanad keliyaan Wadani ku jiray. Dowladdii Siiraaya joogtay markaan anigu ka baxay xisbiga, maxay ahayde, Wadani, maxay ahayde, dan aniga ii gaarana waan uga baxay. Waxaan ogaaday inaanan siyaasi dusha ka xaadiya noqon karin, siyaasiyad ma noqon karo. Anu muwaadinad baanahay, caadifiyad baanahay. Waxaan jecelahay waxa ay dadku aaminsan yihiin ay ka hadlayaan in sideeda loo, maxay ahayde, loo qaato. Laakiin markaan arkay inay, maxay ahayday, maalintii laysu tirinayo la bahalay, annagu xisbiga Wadani markaanu ahayn, xisbiga Wadani wuxuu ahaa muraayadda qaranka ayuu ahaa, wuxuu ahaa dee xisbi duulayuu ahaa. Laakiin Ma berigaa iminka, maxay ahaydayan, dadkii Siiraanye inqilaabay baa xisbigii dhex jooga, nacamtii inaan sharciba jirin.
Imika?
Marka maxay ahaydayan, berigaa annagu aanu xisbiga ku jirnay Waanu duulaynay maahe, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ahaa waanu garanay.
Waa duulayseen.
Laakiin markii uu Ciro sanad iyo 8 bilood ugu daray madaxweyne Siiraanyo, anu dadkii niyad jabay baan ahaa. Oo dee muddo kordhin buu sameeyey, isagaana ka koohaa ninkii uu sameeyey.
Oo golaha fadhiyay.
Isagaana saxeexay, golahana fadhiyey. Marka dee isaga gacantiisa nagu dilay. Markaa dee
Markan dambe madaxweynuhu tartamay ma dhistay adigu?
Ma madaxweyne Muuse Biixi dee horta meel nin mujaahida meelaan kaga hadhaa maba jirtaba. Sharcigaa i farayaba, qawaaniinta mujaahidnimadaaba i faraysaba inaan ninkii mujaahidaysa soo sharaxa aanan meel laba kaga hadhin. Waayo waxaan ogahay mabdi'iisaan ogahay, wuxuu soo halgamay baan ogahay, in tan lagu halayn kara indhala-aan baan ogahay. Markaa meelaan kaga hadhaa ma jirin, laakiin xisbina kumaan jirin, weligeena dib uma gelin xisbi, diyaarna uma yihi inaan galo. Laakiin ninka aniga aan u arko in dantaa qaranka wado ayaan taageeraya. Horta waa kala laba. Waa urur isagu aan weli soo bixin. Tanina waa madaxweyne oo de waa musharax madaxweyne. Cabdilaahi hadduu maanta soo baxo, berri waxay igu waajibeed inaan taageero ya, oo taasi waa waxa weeyaan aniga qaacidada ii taala weeyaan. Marka dee Ilaahay hadduu soo saaro, maxaa kaleen, maxaaban ku diidiba. Hay, dadka kalena waan ogolo. Dee Daahir Riyaalaba uu ka taliyo nabadoona oo Cigaal baa ka taliyey, ma diidayo. Oo dee maalintii iyagu joogeenba dee iyagaa talada dalka hayay, oo anigu dadkii dee Riyaalo taageersanaa baan ahaa. Maxay ahaydeen, laakiin imika tan la joogo, hadba ninkii aan u arko danta qaranka inuu wado, ama mujaahid ha ahaado ama yaanu ahaanine, danta qaranka ninkii wada ayuunbaan maxay ahayde ee iisoo bandhiga dee wuxuu dalkan u qabanayo. Ilaan dadku waxay ku yimaadaan, layskama yimaadee. 100 mujaahid baa joogo, hadday yimaadaan aanan ka dhagaysanayna maaha inaan mujaahid un idhaahdo. Laakiin wixii qarankan u dana iyo dee barnaamijku wato, qofku markuu soo bandhigo meel bay isugu imanayaan. Maxay ahayde, waxaan aan shaqadoodii ahayn oon looba diran bay ka hadlayaan xisbiyadii, iyagunba isu muuqda. Qarankan waxaasaa xumayseen, waxaasaanu ku bedelaynaa, waxaasaanu haynaa ayaan ka rabaa. Dee mana hayaan, inooma soo bandhigaan. Marka hadal badan ahaan ma buuxshee. Almiidaan waasac buu yidhi halkii dacare.
Mid kalean ku weydiinaya ugu dambeyn, halkaa waynu ka baxaynaa, su-aalahaasaan weydiinaya. Dhowaan adigoo Berbere gaadhi dhex wato oo inaad kusii socotay inaad kasoo socotay ma garanay iyo inaad dhex joogtay, aad waxaad uga hadashay doorasho ma jirto, kani ma jirto, kani ma jirto. Ma commission baa tahay? Ma waxayna dadka ogeyn baad og tahay? Shalay commission ka hadlayna waxay sheegeen inayna maalintii ay iclaamiyeen doorasho dhaafaynay maalinteedii qabanayaan.
Alxamdulilah.
Markay eegaan waktigii, kharashkii iyo say u diyaarsan yihiin. Sahray, bal waxaan gaarka ee Sahra Halgan og tahay ee aan doorasho loo qaban karayne, ninka doorasho doonayo oo aad aadka ugu talax tagtay, bal dadka u sheeg.
Horta Berbere maahayna, Hargeysa dhexdeedun bay ahayd. Maxay haydayaan marxaladda markaa lagu jirayna waxay ahayd colaad baa imika dee waxba ma jiraan oo dagaal dee dagaal ma jiro. Marxalad uu ninka ragii ahay waxay ahayd uu ciidankiisa dhex tago, ama musharax ha ahaado ama maxay ahayde muwaadin kaloo caadi ha ahaadee, inuu dhex tago dee maxay ahayde moralka dadka ilaalinaya aynu ku fadhino. Ilaan maanta haddaanay nabad jirin, Hidadhowr anu keliday meliya oo layla yeelanaya, nabadan keliday ku leeyahay oo maxay ahayde de aan wax ku ahayna. Marka haddiiba ay yidhaahdeen doorashadii waa la qaban karaa, anu dee shaksi ahaanba shaksi baano waxaan u diidaya ma jirto, laakiin marxaladda anu waxaan ka hadlaa hadba marxaladda taagan buu ninka wariyihiina ka hadlaa, qofka muwaadinka ee dalkiisa jecelna ka hadlaa. Marxalad laga hadli karo doorasho oo de nin dalkan dan kalihi uu afkiisa doorasho soo mariya may ahayn. Waxay ahayd marxalad lagu wada jiro, heegan bay ahayd. Waxay ahayd inuu ka hadlo colaadda inagu socota ee laynagu soo duulay, weliba dee dadkeenii meel gobol inaga midaa lagu soo duulay oo Laascaanood baa lagu soo duulay. Marka may ahayn reer Laascaanood oo keliya, waayo intaasoo sanay nabad ku noolaayeen. Mar keliya wax lasoo dhisay oo loo soo ururiyey oo lasoo maxay hayday lasoo abaabulay ayaa mar keliya ku qaraxday. Waa adigaa maanta arkaya dhibka ka haysta arday jaamacad ku jirta iyo iskuul iyo hooyo maxay hayday khudradeeda geed hoostii ku iibsanaysa, nabad ku iibsanaysa, iyo gabadhba aanay jirin maanta, oo maxay hayday caarkii waxa lagu hayo, dhibka lagu hayo aad arkaysa. Marka marxaladda hadba salaadii la joogaa la tukada oo salaada waqtigeeda la dhaafto maaha. Waqt halkaa way ku qaldanaayeen, maantay noqotay. Maantana dee nin waliba wuxuu soo bandhigay ayaa lagu dooranaya.